Maalka agoonta waxaa laga bixin karaa wixii dantooda ah ee maalan sakadii xoolaha, sakaatu fidrigii, dharkoodii, dhuunigoodii, qofkii u shaqaynaya oo wax laga siiyo. Laakiin qof aan waxba u qabanaynin xoolaha agoonta siyaarana kama qaadi kara, sadaqana kama qaadi kara, magna lagama qaadi kara, sadana hadalkeeda daa. Intiiba halkaasay ku hadheen. Waa Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina dariiqo wanaagsan mooyaane. Dariiqada wanaagsanna la sheegayaana waa waxa dantoodu ku jirto. Haddaanay dantoodu ku jirin dariiqo wanaagsanba maahaba. Markaa dadkan intay yimaadaan odhanaya qaadhaan baa la ururinayaa ee islaantii carruurta hooyada u ahayd bixinaysa wixii agoonta, ama axniyo lagu bixinayo, fide lagu bixinayo wixii agoonta, ama dad fara badan oo tacsi u soo ururay oo yidhi Allaha u naxariista kii idinka dhintay oo soo wada kadaloobsaday, ee hilib iyo jaad midhan laga siinayo. Waxaa qiyaamaha waa la ysu qabsanaya, qofkii bixiyey baana lagu leeyay, magtiina lagama qaadayo. Aada u dhegaysta, qubanaha agoontana iska ilaaliya. Qubanaha agoonta, caaqilka iyo odayga iyo xisaabiyaha magaha, dadkiinaa magaha wadwadow, yaanu Ilaahay idiin qabsanin xoolaha agoonta. Xoolaha agoonta waxaa ka mid ah haddii qof dhinto oo carruurtiisa mag loo soo qaado, magtaasi sida ay u dhan tahay waxa iskale agoonta. Wax qubana la yidhaahdo laga jari karaa ma jiro. Qubanaha ka cunana carruurtiisay ka go'antay. Cuquba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Caanaha baase la sheegayaa waa bahashaa la ydhaha qubanaha. Waan arkaa iyagoo dadku isku qabsado oo uu leeyahay waar magta iyagaba waanu ka bixinnaa, tii laga bixiyeyna barh baanu leenahay. Oo meeshu ma xoog xoog baa waxbaad sii dhiganaysa? Waxani waa agoon, waxma bixin karo. Ilaahayna wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha ugu dhowaanina dariiqo wanaagsan mooyaane. Aad buu xaaraantinimeeyey kuwa xoolaha agoonta cunaya buu Ilaahay yidhi: innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, calooshooda naar bay ku disayaan, calooshooda naar bay ku disayaan. Marka 100 halaad haddii loo soo qaado agoontii, shanta halaad ama 10-ka halaad ee gaadiidka iyo kharashka ku baxay waa laga jari karaa ee xoolahan lagu baadi doonay. Laakiin wax sidooda loo qaybsado oo 40% ah maya, xaaraan weeye.